Hi guys.
Haye, hee furbe.
Hi guys, waan i salaamay dhammaantiina. YouTube-ka daawanaysaan oo Sundus Ayaanle. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe oo like oo share oo comment caawa. Yani
Si loo furiya bidilimo. Soo Maanta waxaa waa markii ugu horeysa oo channelka kasoo muuqdo oo ku faraxsanahay.
caawa nala jooga Amiira.
Waxaan rajeynayaa marar badan inaan kasoo muuqdo, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa adigana inaa gaartid inter.
Waxaa garaa 30,000 aa gala, moogtahay.
30,000 ma gashay? Waa waree, halisaa taa walaa. Waxaan rajeynaya inaa 100,000 gaartid, ina badan intii la gaadho oo 100,000 dabaaldegtid, insha Allah.
Thank you.
Adina fadhinihe waali kasta. Maanta maxaa noo haysaa?
Amiira, maanta su'aalo yar oo easy ku weydiinaya.
Diyaar waaye.
Amiira, Amiira, adoo noo soo kaabinaya, Amiira waa tuma?
Amiir waxaa waa tanku hor fadhiso. Adiga kula hadlooso. Okay, Amiira waxaa waaye gabartaa idin hor fadhiso aa ujeediin. Qof maanta ma umaleynayo yani qof yani Amiir makasaaye qof
Ya, qof la kasayaa tahay.
Because dadka way kasaayaan hadda inta ii arkooy, adana sidoo kale. Marka Amiira ahay, Malaysia ku noolahay, waa ii jeediin qoftaaniid meeshaan soo taagan oo daldalmoosa ahay. Maxaa?
Okay, Amiira, intaad ku jirtay social mediaha ma jiraa dhib aa kala kulantay ama caqabado?
Walaahi intaan social media ku jiray dhib saas ayaa kala kulma ma jirto bis, laakiin dhibaato iskar yar waa jirtaa. Laakiin haddaa social media aa ku jirtid, maaragtay, waxaa lagaa baahan yahay mugtaa dulqaad iyo samir. Social media haddaa ku jirtid wax badan aa la kulmaysaa. Ada ahaanta waxaa ku sheegay social media waa soo gashay, waa ku cusub tahay YouTube, waxaa lagaa rabaa inaa maaragtay dulqaad iyo samir yani ay yeelatid. Wax walba maaragtay waa la kulmaysaa. So badanaa way jiraan waxyaaba la kulma, laakiinse yani ma isii yani dhigaan ma usii fiirin,
Ya.
Camal.
Horumarkaas maad ka gaari lahayn haddaa.
Sax. Watan walaahi oo maaragtay oo social media intii ku jira waxyaaba kala kumbis wax lee waaye. Qof aan ku kaseynin iska nacayo, qof aan ku kaseynin kusoo caynaayo, qof aan ka seynin aan weligaa is arkin, waxaa laga yaabaa inuu meel kusoo fadhiisto, ku caayo ama ku aflagaadeeyo. Waxyaabahaas la kulmi, laakiinse markii dambe waa fahmay inaa maaragtay waxaas waa dheg loo dhigin oo hore le loo socdo.
Socdaa loo bixin.
Ya.
Amiira, se waxaa kaloo ku weydiinayaa, intaad youtuber aado noqonin, youtubernimada maxaa ka aaminsaneed?
Walaahi intaa YouTube
youtuber noqonin, youtubernimada maxaa ka aaminsaneed lacala?
Walaahi intaa horta youtuber aan noqonin ma umalaynayn yani YouTube-ka wax maaragtay lasoo galaayo ma wax la sameynaayo, waxba ma ka aaminsaneyn. YouTube dhan maba aqooninba. Just like noloshay iska caadiya iska watay, so wax ma isdheheynin.
Misdhehaysa YouTube-ka soo galee?
Maya, ma isdheheynin YouTube-ka soo galee, ma isdheheynin YouTube-ka dad badan ka baranaysaa, saana waxaa youtuber wax u noqonaysaa channelkaaga
Dad badanaa ku baranaya.
Ma isdhehin, waxaasna ma isdhehin, maba aaminsaneyn xataa, ma fahante? So marka saas waay.
Laakiin hamigaagu uu ahaa?
Maya. Hamigii xataa ma ahayn.
Hamigaaga xataa ma Oo.
Wallahi hamigii ma ahayn, ani waa ligu khasbile.
Wallah.
Wallahi bilaa YouTube anoo maaragtay oon waxba ka ogeyn oo ka seenin wuxuu yahay xataa ka seenin, waa ligu khasbisay. YouTube furo la leeyahay, qof kale maahan arrimeen.
Oo kusoo baxe.
YouTube furo.
Arrimaheena.
Waxaa iska samey jiray makeup, waxaa sayta mari jiray. So asxaab dad waxaa jira waa ka seenin oo wadamadaas joogo. Ani Snap, laakiin Snap aa isticmaalaa, Snap
Waa soo dhigi jiray.
Waa soo dhigi, like waxaa leeyahay markaas YouTube ka soo dhig, Snapka waa ka baxbaxaa wixii aan sameynayo kale YouTube-ka soo dhigtay, so saasaa u furtay YouTube-ka.
Saasay dadka ku jeclaadeen. Oo Amiir, waxaa ku weydiinaya, maadaama make up ka hadashay, make upka haddaa brand ka jeceshahay?
Walahi anigu ika dhan waa jeclahay, just like waa fiiriyaa.
Hal mid
Maaragtay, like waa fiiriyaa mid mid, yani waa tijaabiyaa haduu skinka ama oo yani ani oo dhibeynin waa isticmaalaa. Mid waa tijaabiyaa, mar maaga tijaabiyey, mar waxaa NARS tijaabiyey, marna sidoo kale Sephora makeup soo saarto, marna waxaa tijaabiyey Rihanna. Laakiin waxaa isdhihi karaa waxa uu fiican MAC iyo Rihanna.
Laakiin Amiir, waxaa ku weydiinaa, adiga makiyaash ma marsatid waay?
Hee. Makeup ma marsatid?
Haa.
Oo sidee eh?
Yacni koodadka dadka
Ma ankaas zaa'idka ma jecle.
Wax yaroo normal ah marsataa badan.
Ani waxaa jeclahay makeup horto, waa jeclahay inaan marsan, laakiin Full ma marsadi.
Foundation.
Yani foundationka qayb ku waxaa soo gataa yani full coverage ka ahayn oo khafiifka ah.
Labay kala yihiin, mogtahay. Mid waxaa jira full coverage oo maaragtay dadka yani ayaga macal wejiga bartooda iyo adduunkooda dhan kharinaya jirtaa. Midna waxaa jirtaa just wax iska wax kareem camal iska oo la marsado. So marka ani waxaa jeclahay kuwa ma aragtay full coverage ka ahayn oo naturalka caadiga ah soo gataa. Laba waxaa isticmaal markaas dadka oo soo geliya full ma isticmaali. Waxaa la isticmaalaa full coverage oo foundationka badan, xataa full foundation ma isticmaal, inta badan concealer isticmaala.
Concealer.
Iyo powder iyo sunyaha iyo kan inta baalasha, mascara.
Iyo eyeliner.
Mascara iyo eyeliner xataa badanaa isticmaal, because eyelinerka indhoo kaa madoobeyna, mogtahe. Iyo mascara, like baalashkan luu dhejinayo markii wax aadayo xaflad iyo waxaas aa ku dhegsadaa, laakiin inta badan baalash ma ku dhegsadaa.
Make upkaaga waa make up easy eh.
Easy busy.
Easy, buuq lahayn.
Buuq dhan ma lahan ay kataa oo soo dhigaa, ma fahanti? Kaas waxaa la dhahaa everyday makeup.
Makeup.
Hadda daa YouTube aa ku qortid full ma la dhihi karo, like everyday makeup look, yani sidoo inta wax la marinayo kale iyo maaragt make oo powderka yarka iyo roseetada iyo inta Easygaas eh dadka oo iskuulaadka aadaa xataa iska marsan karaan.
Makeup lama lipstick, easy. Kaamirada xataa make up ma kusoo baxda, moogtaa? Before make upku makiyaasha soo marsaday, eyeliner aa iska soo dhigay, waxaa arkaa kaamirada markaas ku qabtay.
Ana Adduunka maxaa uu necbaa makasii?
Saana u ekaatay.
Kuwa inta la marmaray.
Makiyaashka.
Kuwa oo maaragt Alla saa u necbahay walaa walaalihii markasta way dhahaan.
Guduudka makiyaasha. Ani saa u jeclahay.
Gaduudka.
Kaamirada hadaa soo fadhiistid horna way kaane abaayo.
Gaduudkaas iyo madoogaas inta lagu khalaayo dadka waxaa dhahaa inta goohaa.
Makiyaaj waaye.
Intii goosan yahay anaa go iyo dhaqaajiya waxaas dhan maalin malii tuso guriga ma yaalo.
Arooskaaga marsale lacala.
Maya, ma jecli.
Wuu soo saaraa miira dadka.
Maya wallahi ma xaflad marka aadaya xataa walaali wax isku dagaalnaa, make up ma marsanoosid, waa lagu marinaa, mali marinaa kan aa marsada le waa ku baxaale inta dhan ma marsada.
Qofku wuxuu ku qurux badan yahay walaa isagaa yaqaan.
Wallahi inta wax markaa marsado jini la soo ekaanaa.
Wallahi inaa ku qurux badnaatidaa laga yaabaa, mar tijaabi.
Ma tijaabina. Gurigeena aan ma jecli, wallahi ma jecli.
Jeceshaa mar inaa kuu mariyo. Kuu dhamo.
Ilaahu hay tusin.
Sankaa dheer uu sii dheeraana.
Waxaa umaleynaa laba dharbax inaa cagka liigu dhuftay. Wallahi ma jecli wallahi kaas.
Amiira, waxaa kaloo ku weydiinayaa, intaad dacaanka ah soo noqotay, ma jiraa dad aa ku weysay ama saaxiib aa ku weysay?
Maya, ma jirto. Ani waxaa ahay qof maaragtay oo saaxiib oo ama yani dad badan.
Before Dad hore ma laheen oo camal.
Qof ani sideeda waxaa iska ahaybo keli socod yani.
No.
Ya, sida maaragtay gabdho, dadka gabdho badan, asxaabo badan oo maaragtay hadda asxaabtan haddaas hadda is aayeeshtay.
Awal
Ebel hoos anoo fiirinayo la socon jiray ani iyo mobilkeyga bis.
Maasha Allah.
Dad oo maaragtay dad oo dhexgalaayo oo maaragtay oo asxaabo leh ama saaxiibo leh oo hadda iswaaye maya. Ebel haddaa fiicana hataa hadal barta xataa war hadalka ligu kari.
Xataa gabar
Wallahi bilaahi, wallahi anoo wax iiga ahayn saas ahaa jira. Hadda waa fiicanaha, asxaabaa bartay, YouTube soo galay, hadalaa bartay. Ebel halaa dhan haddaa liiga hela halaas dambe.
Ma adiga dadka isma dhahayaan Amiira saxaab hore lahaan lahayn?
War markii video
Because waxaa ahayd qof furfuran baa ahayd.
Waa fiican tahay, YouTube waa furtay, markii baa hadloosaa. Ani video marka liig duubi jirta mishan video waa la tiri jiray.
Allah baayo.
Kusoo celi hadalka dhan, hal labo hadal markaa sheego haddan waa qosla, hadal kala gafaa, wallahi saas ahay.
Amiiradan saasa before saas ahaan jirtay yaa isdhahaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa yaabi wallahi bilaahi. Marka ma lahay saaxiib oo kuwa ma jirto.
Amiira, waa kugu socotaaye.
Ay. Igu soo socon kartaa le, waxaas aa ka jawaab su'aal la ka jirtaa wallahi.
Amiira, nin dhan maanta maxaa ku nici lahayd?
Maxaa oo?
Nin dhan maanta maxaa ku nici lahayd yacni?
Ku nici lahayd maxaa waaye?
Yacni wax aa ku nici lahayd, yacni oo iskaga tegi lahayd dhan.
Oo yani oo nin ahaa?
Haa, ninka yacni nin dhan maanta waxaasaa ku nacayaa ninkaas, yacni oo uu sameeyo aa ku nici kartid camal.
Wallaahi horta dadka isku mid ma ahan. Qof maanta oo yani qof wax oo sameeya ku nici karo, wax la dhihi karaa maaragtay naag kale.
Naag kale oo
Because aan qofka ahay is ogay maano, yani dad bamni sheegaya.
Waa maseer badan tahay.
Zaaid zaaid maseer oo waxaa ahay oo indhihii af loo sameeyey maseerkiina oo qof eh Aa ahay because anaa og ma ogtahay farxadeeda iyo maaragtay yani maslaxadeeda wax ku jirto, because anaa og yani sidaa u dhaqmaayo markaa maseero qof xunaan noqona.
Oo qof eh. Maslaxadaada waxa ku
So marka saas aa ku tagi lahaay. Tan ugu weynaya, tan ku xigta waxaa waaye beenta iyo khiyaanada.
Beenta.
Ya, qofka waxa uu tagi karo waxaa waaye number one Naag kale.
Naag kale.
Number two, haddoo naag ay jirin, hadda meesha naag oo aadin oo kale, waxaa number one naqanayso beenta iyo khayaanada aana naqanayso iyo yani daryeel la'aanta, yani sida qof maanta maaragtay sida oo dad waxaa gabdhaha dhan waxay jecel yihiin, mogtahay, saaxiibkooda ama ninkooda qabo inuu aragtay princess camal oo ka dhigo, sida maaragtay agtiis boqorad inay ka tahay oo kale. Maanta ka waran nin adig ku qabo oo maaragtay oo yani ku daryeelaynin oo maaragtay agtiisa boqorad ah ka ahayn, ka waran see dareemi lahayd?
Ma socon lahayn.
Ma socon lahayd. So marka saas waaye, daryeel la'aan yani iyo maxay ahayd?
iyo Inaad naag ku aragtid.
Iyo beenta iyo khiyaanada.
Oo waxa ugu muhiimsan oo qof looga tago.
Yes.
Waxaa kaloo Amiira ku weydiinayaa, social mediaha fikirta inaad ka baxdid?
Aniga walaa mar kasta maaragta marka aan arko social media, yani dhibaatooyin ani yani dhankeyga markaa arko, markii aan ku fikira social media inaan ka baxo, mar aan ku fikiri, marka keliya aan ku fikiri waxa leeyahay marka maaragtay dhibaatooyin ani yani ila soo gudboonaadaan, markaa arko dhibaatooyin ani dhankeyga.
adiga Kusoo gala baciilkaa qabtaa.
Yani haa, maxaa kusoo geli meeshaan? Haddana sometimes waxaa isdhahaa haddana waa ku khasbantahay iskaga adkeyso, adaa soo dhex gashay meeshaan.
Adaa soo gashay. Yeah, hore u soco, ha u joojinin.
Hore u soco. Haddana anina is dhiirigelinayo, ma fahantay? Saas waaye marka.
Okay, Amiir, xog la ku weydiinaa. Nimanka gaagaaban ma ka heshaa?
Bisinko, tan dharbaaxle maa ku dhuftaa iyo maxaa waaye? Astaqfirullah alcadiim, maxaa gaawanaan inta socotaa haddana? Bismillah, walaalahay waa ii ka dhan kuwa dhan.
Alla Amiiro.
Gelini Ah, dee qof adigo dheer oo xataa gaaban.
Anaa dheer dhe. Way jiraan, laakiin gabar dheer.
Haddaa horta ma ogtahay nin si kastoo u gaaban yahay gabar maka dheera, yani maka dheeraa karto, ma ogtahay? Maybe in waxaa laga yaabaa jin naqdaana laga yaabaa. So marka ani yani wax ii dheer, no, like caadi kas yar.
Normal.
Normal, yeah.
Nimanka gaagaaban ima soo galaan maa leedahay?
Walaalaan ahay, kulligeen.
Nimanka gaagaaban waa maqloosin Amiira kala xira.
Yeah. Walaalihii ayuu dirayaa, walaalihii tiiyaan walaashiina ah. Marka waa kaas.
Marka
Ayuu kor fikiraysaa, walaahi bilaa Sundus miiso gaabisa.
Fadhina wallaahi se ila ku wareysanayo.
Ay, diyaar waay.
Amiir, maadaama hooyo tahay, wiilkaaga mustaqbalka maxaa jeceshahay inuu noqdo?
Wallaahi bilaahi, wiilkii mustaqbalka markasta ku fikira waxaa jeclaa inuu noqdo wiil mutacalim ah oo maaragtay dadka dhexgeli. Hadda ana social media ku jiraa, sax? Yani asi marabay social media inuu soo galo. Waxaa rabaa ma igu soo qaad.
Caan dhalin.
Ah, caankiis.
Amiiraa dhashay.
Caan inuu noqdo marabe bes inuu maaragtay waqtiyada oo birthdaygiisa ele inuu kasoo muuqdo meesheeda xataa zaaid inuu ugu soo muuqdo marabe. Laakiin waxaa rabaa inuu wax barto, waxbarashadiisa ku dadaalo oo maaragtay heer jaamacadeed oo maaragtay ixtiraam badan oo meel sare gaaro, adduunka meel sare inuu gaaro aa jeclahay, insha Allah. Oo anina Waalidkiisa social media, horta social media dhan ayuu soo qaadin, horta social media dhan ha ayuu soo qaadin, ma soo bataata ma soo qaadin.
Social media. Wiilkii Amiira inaad dhah ma rabtid?
Sidoo kale Sidoo kale social media soo galo, like wuu hilmaamaa waxbarashada dhan wuu hilmaamaa. Social media iyo maxaa video duubay oo ka fikiraa. So waxaas dhan maya, abtigiisa camal laa rabaa inuu noqdo, yani heer jaamacadeed oo Maraykanka ku noolaado.
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah, marka wax oo barto oo shaqaysto oo maaragtay nin lacag leh noqdo oo waalidkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisana wax u qabsado oo balance lahaado oo dadkana ku dhacdhaceen oo hadalkiisana adigo ay fahmi kartaa.
Insha Allah, waa rajeynaynaa. Yaraada Wiil yaroo the best soo baxay wiilkaaga, Ilaahay hadaa Yaasiin yare.
dee, insha Allah, rajeyna.
Maxaa kaloo ku weydiinaa Amiira kugu soconaya?
Hore igu soo socday, bismillah, anaa kaa jawaabta indhaha kaa saaraya.
Adiga si jawaab ma waaye side. Maxaa kaloo ku weydiinaa Amiira? Ma is leedahay yacni Malaysia ka tag?
Aniga Malaysia wallahi inaa hadda inaan ka tago ma jecli, laakiinse Ma ku fikir weye, laakiinse meeshii Ilaahay maaragtay ii qoro.
Fikiraysid? Ma weynaysid.
Yani aa ku faraxsanahay. Meesh walba, meel walbo Ilaahay ii qoro waa ku faraxsanahay. Like hadda ma isdhahoy buufisna ma iigu jiro. Just wax lee hadda rajeynaya inaa Soomaaliya aasto. Mar kasta kaasaa ku sigtaa inaa Soomaaliya aad aa soo laabto.
Aa soo
Waa ku sigtaa, waa kasoo laabtaa, waa ku sigtaa.
Niyadda ku haysa, ogaa Soomaaliya waa jeceshahay.
Saa ugu hee. Mar xataa lacagteeda waa shubadan, waa liigu soo celi.
Waa ogaa maraa dhahays before ay imaanaya waa baxaa.
Waa baxay, ma ku dhihino? War qarashaadka waa shubi adi. Waa bixi rabi, wallaahi bilaahi waa bixi rabi, waa liigu soo celi lacagta.
Meel aa u socotid malaa lii dhahay, laakiin maraa soo dhuumanaani, waa soo baxooyaan, waa soo socdaani.
Way soo socotaa Amiira, soo dhaweeya.
Ah, waa soo wareega, waa baxa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Okay, Amiir, su-aaleen intaasi ku egyahay. Aad baa u mahadsan tahay, baay macaanta. Thank you so much.
Waa mudan xabiibti.
Sida su-aalaha quruxda badan ay iga jawaabtay.
Insha Allah, waxaan rajeynaya marar badan adina maaragtay inaa channelkaa kasoo muuqdo insha Allah.
So see you again. Bye bye, guys.